Gebi ahaanba waxa maqan halbeegyada cabir ee la socodka qiimayaasha nolosha iyo isbedelada dhaqaale. Guushii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku haaneeday talada Somaliland oo ahayd midii ugu sarreysay aqlabiyadda shacabka Somaliland, waxaa xilligaasi cid waliba u hanqaltaagaysay, sidoo kalena la wada filayay isbedel dhaqaale, iyadoo bulshadu ka duulaysa aqoonta iyo khibradda dhanka dhaqaalaha Madaxweyne Siilaanyo u leeyahay. Walow xilligaasi dhibaatooyinka dhaqaale ay aada u yaraayeen, dhanka maceeshaduna ay ahayd mid degan oo qiimayaal go-an loogu soo hagaago. Rajadaasi waxay noqotay mid bariiqatay kana sii hooseysa halkii la naawilayay in Madaxweyne Siilaanyo hore uga sii wado, waxaana meesha ka baxday filashadii bulshada iyo hanweynidii loo qabay madaxweyne dhaqaalayahana. Aan dib u milicsano isbedelada dhaqaale ee dhacay muddadii Madaxweyne Siilaanyo dalka taladiisa hayay. Nidaam dhaqaaleed dalka ma jiro siyaasad wax ku ool ah oo wax ka tari karta kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaana gebi ahaanba maqan dhammaanba nidaamyada lagu odoroso dhaqaalaha. Kolkaa dib u fiiriso majarihii xukuumadihii ka horreeyey uu raacayay oo ku salaysnaa nidaamka hantigoosiga, taasi oo aan ku shaqaynaynin marleyba digreetooyin madaxweyne. Tan iyo sanadii 1997-kii ilaa sanadkii 2011, isku bedelka lacaguhu wuxuu ahaa mid jaan go-an oon lahayn wax gabidhaclayn ah, waxaana lagu xukumayey siyaasad cilmiyeysan oo baanka dhexe ee wadanku ku xadido sarifka iyo sixirka lacagaha oon iskubedelkoodu marleyba kor u dhaafaynin 7000 oo shilinka Somaliland ah ilaa iyo 6500. Halka xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo kolkii ay tahli kari weyday keenida qorshayaal siyaasadeed oo lagu jaangooyay sarifka lacagaha ay miciin biday digreetooyin madaxweyne iyo amaro loogu maaradayayo isbedelka lacagaha iyo sixir bararka. Nidaamka digreetooyinka iyo awaamiirta oo ay isticmaalaan wadamada ku dhaqma nidaamka hantiwadaagga, kaasoo gebi ahaanba baalmarsan amaba aanu dhigaynin dastuurka Somaliland. Dhanka miisaaniyadda iyo cashuuraha, waxaa sanad walba la kordhiyaa miisaaniyadda qaranka oo aan lahayn meel laga daboolo, taasi oo beddelkeedana kor loo qaado cashuuraha dadban, kuwaasi oo iyaguna sal u noqday sixir barar baahsan oo joogto ah iyo nolosha bulshada oo sii adkaata. Ma jirto wax ahmiyada oo la siiyo kobcinta iyo weelaynta cashuuraha toosan oo iyagu udubdhexaad u ah qaran kasta oo horumar gaadha. Dhanka dhoofinta iyo soo dejintu waa meelaha laga qiimeeyo horumar dhaqaale ee wadan leeyahay, taasi oo macnaheedu yahay mar kasta oo soo dejinta wadan ay ka badan tahay dhoofintiisa in dhaqaalihiisi hooseeyo, uuna ka durugsan yahay gaadhista iyo awood u yeelashada isku filaansho dhaqaale. Iyadoo awalba ay yarayd wax dhoofinta dalku, waxaa haddana heerkii ugu hooseeyey gaadhay muddada xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo dalka taladiisa haysay dibadgeynta khayraadka dalka ee ay ka mid yihiin beeyada, kalluunka iyo xoolaha nool, siiba dhoofinta xoolaha oo hoosu dhac baaxad lihi uu ku yimi. Madaxweynihii ka horreeyay Madaxweyne Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin, oo isaga aqoontiisu ahayd dhinaca amniga iyo wardoonka, ayaa la odhan karaa waa meelihii ugu wanaagsanaa ee xukuumaddii Riyaale lagu majeeran jiray, halka xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo meelaha ay ugu liidato ee bulshadu tabaysa ay tahay meeshii loo irkan lahaa ee Madaxweyne Siilaanyo iyo aqoontiisu ahayd. Cabdirasaaq Teera, Star TV, Hargeysa.